الحمد لله نحمده سبحانه ونشكره ونستزيد من فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خير والد وخير مولود، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قال الله تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. وقال الله تبارك وتعالى: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وفي الصحيحين عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيله. قلت: ثم أي؟ قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. إخواني، وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Allah subxaanahu wa tacaala insaankan bani aadamka isagaa abuuray jala jalaaluh. Abuuritaanka uu abuuray siduu noo sheegay jala jalaaluhu, hal naf buu ka bilaabay, abana Aadam calayhi assalaam. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjadiisii ummuna Xawaa Ilaahay Aadam buu ka dhex abuuray, oo meel banaanka kama keenine Aadam dhexdiisa feerfeerihiisa ka mid a ayuunbaa Ilaahay wuxuu doono wax ka sameeyahay. Qaadirun calaa kulli shay weeye. Feerfeerihiisa ka mid a ayuunbuu zawjadiisii haddana uga sameeyey. Inay saas tahayna Ilahay baaba noo sheego: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, minha min hadihi nafs zawjaha baa Ilahay ka wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisaa. Dabadeedna rag fara badan iyo dumar fara badan halkaa ay ka dhashay. Ilaahay subxana wa tacala Aadam intuu soo dejiyey intii ka dambeysay, Ilaahay nasliga bani aadamka wuxuu ka dhigay maa bayna abaweyn, hooyey aabbo ayaa Ilaahay nasligooda ka dhigay. Sababta takaahurka iyo badnaashaha iyo nasliga Ilahay halkaasuu geliyey subxaanah, qaadirun calaa kulli shay. Hadda barnaamijka ama mawduuca la yidhaah laga hadlo waa mawduuc weyn, waa mawduuc bir alwaalideyn, waa mawduuc muxaadaro iyo muxaadaratayn iyo kutub ayna ku filayn. Mawduuc aada u weyn wey. Waa mawduuc Ilaahay jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu uu ku labeeyey Laba uga dhigay cibaadadiisa. Xaqa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu, Ilahay baa iska leh. Xaqa ugu weyn ee lagu leeyahay ibni Aadam Allah ku leh. Xaqa ku xiga Ilahay wuxuu ka dhigay bir alwaalideyn. Qur-aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyada iyo dardaaranka wuxuu ku bilaabaa tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa, lanna xaqa ugu weyn waa kaas. Xaqa ugu weyn ee lagu leeyahay ibni Aadam waa inuu rabbigii garto oo caabudo, oo suu doono u caabudo mahe, suu rabbigii amray u caabudo. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilahayn ithnayn. Ilahay laba ilah ma ogola, saddex ilahna ma ogola. Ilahay hal ilah in la caabuduu rabaa, huwa Allah, laa shariika lahu. Waid akhadna mithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduun ila Allah, waa tawxiidka. Wabilwaalidayni ixsaana, Suurat Lancaam, qul tacaalow atluu maa xarama rabukum calaykum. Waa aayaadkii Ibni Mascuud radia allahu canhu uu yidhi, ninkii doonaya dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shaabadaysan, calayhi khatmuhu, ninkii doonaya inuu aqriyo, inuu arkow, aayadaha aqri. Dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu dardaarmay ninkii doonayo. Qul kaalaya tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum, wuxuu Rabbigiin idinka xarimay uusan idiin ogolayn oo haddaad ku dhacdaan aad ku halaagsamaysaan, iyo waxaad inaad samaysaan ay waajib idinku tahay, anlaa tushrikuu bihi shay-an. Kow kaasa ah inaydaan isaga u sharig yeelin oo keyrkiisa aydaan caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa amarakum, wuxuu idin amray, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, inaad u ixsaan fashaan, ila aakhir alaayaat. Wahaakada waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah, isagu inaad caabudaan, wabilwaalidayni ixsaana. Wawasayna alinsana biwaalidayhi ixsaana, wawasayna alinsana biwaalidayhi, ilaa uu yihi an ishkur lii, haddaan rabbulcaalamiin ahay aniga ii mahadnaq, waliwaalidayka, labadaada waalidna waa mahadnaq. Asaasku walaalayaal waxay ka socotaa aslu fi lmas'ala waxaa weeye insaanka Ilahi subxana wa tacaala yani damiir buu u yeelay, qalbi buu leeyahay, caatif buu leeyahay, dareen buu leeyahay. Waxaa Ilaahay ku abuuray oo fitradiisa ka mid ah in uu jeclaado qofka u ixsaan fala, qofka u ixsaan fala inuu jeclaado. Ixsaankaa marka anwaaca, qof baa ixsaan kuu samaynaya oo kuu dadaalaya, rajo uu kaa qabo inaad u abaalguddo, qofkaasoo kale u abaalguddo waa fiican yahay. Laakiin ka waran ixsaan bilaa muqaabil ah? Ixsaan oo bilaa muqaabil ah waa maxay? Waa ixsaanka Ilaahay horta jala jalaaluhu. Ila Ilaahay ixsaanka khalqigan oo dhan Ilahay baa u ixsaan falay. Xaq kumayna lahayn, waajib kuma hayn inuu abuuro adduunkan, inuu keeno kumayna lahayn. Adduunka u sameeyey, dhulkuu u dhisay, buuruhu u sameeyey, biyuu u sameeyey, kulli shay isagaa u bilaabay. Horay uma jirin wax biyo la yidhaha ma jirin, wax bed la yidhaha ma jirin, wax geed la yidhaha ma jirin, wax himaar la cunaa ma jirin. Dhul iyo cir iyo koon buu u sameeyey, iyagii buu abuuray, asyaad buu ka dhigay, asyaad buu ka dhigay, iyagaa asyaad ah. Makhluuqaad fara badan oo la nool baa jiro, isagu ka sarraysiiyey oo insaankaa xukuma. Lo-da dadkaa iskale, geela dadkaa iskale, ariga dadkaa iskale, yani ugaadha, kulli shay dadkaa iskale. Baddii oyna ku nooleen xataa iyagaa iskale. Bal adigii badda maxaa iska kiin galay? Badda meelaad ku noolaan karta maa, haddaad ku dhacdo waa ku dhex dhimanaysa. Kan badda ku nool haddii banaanka loo soo saaro kuma noolaan karo. Waa laba kala caalam. Haddana Ilaahay adigu milki kaaga dhigo, sakhara lakum albaxra, baddii baa Ilahay idin taskhiiriyey oo Ilaahay baa hilib idinka dhigay oo meeshii wixii ku jira idinkaa iskale. Ilahay jala jalaaluhu insaanka sayid buu ka dhigay. Makhluuqaad isaga lamidoo xagga nafta ay iska mid yihiin, oo nafta haddii la yidhaaho isku mid ay yihiin, oo siday u baahan yihiin u baahan, oo cunto hadday yihiin u baahan, oo cabid, kulli shay ayaa Ilahay haddana milki gacantaada soo geliyey haddaad insaan u tahay, oo Ilaahay uu kugu manaystay oo cuntaada cunto kaaga dhigay. Awalam yarow, miyaysan arkayn, annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Dadku mahadnaq ma hayaan, Rabbigood uma mahadnaqayaan, way iska iloobeen. Maalin kasta hilib baad cuntaa, weligaa ma maqashay dowlad baa hal neefka geela samaysay ama hal neefo arya samaysay ama hal digaagada samaysay ama hal ukun samaysay? Ma maqashay? Technology kasta iyo horumar kasta ha gaadho, caanaad maalin kasta cabtaad, dhiig iyo uus dhexdooda Ilahay kaaga soo saaray, dhiig iyo uus dhexdooda.
Baa Ilaahay caano macaan oo udgoon oo aan dhiiggii iyo uuskii midna shaqo ku lahayn Ilaahay kaa ku siiyey jala jalaaluhu. Marka imise kun oo litir baa waddankan laga cabaa caano ah, mise milyan bay gaarayaan? Ya Yurub oo dhan haddii la isku darana, Maraykanka haddii la raacsiiyana, Australia iyo New Zealand kulli haddii la isku daro, wadamadaas oo dhan haddii la isku wada geeyo, imise milyan oo litir baa maalin kasta Ilaahay oo caanaha dadka Ilaahay siiya? Miyaa la koobi karaa? Soo aada uma badna. Waa mahadsantahay yaa ku yidhi? Ma maqasheen? Waa mahadsantahay waxa Ilahay ku yidhi waa yaryahay, ilaa qaliil, ilaa qaliil. Haddana haddii wax kasta, awood kasta iyo maamul kasta iyo muruq kasta ay leeyihiin isu geeyaan oo dhiiggii uuskii caani, dhiiggii dhiig waa taqaanaan, uusna waa taqaanaan, isu geeyo caana ka soo saara, kama soo saari karaan, ma samayn karaan. Inay caano cabaan Ilahay bay u baahan yihiin. Caanihii waa cabayaan, Ilahay kuma mahadnaqayaan. Hilibkii waa cunayaan oo xoolihii baa Ilaahay u sakhiray, Ilahay kuma mahadnaqayaan. Malayga ay shaqo ku lahayn oo isku waddan ba ina ahayn bay iskala soo baxayaan oo raashin u ah, wamaca dalika Ilahay kuma mahadnaqayaan. Marka dadku Ilahay kuma mahadnaqaan. Lidalika Ilahay wuxuu li waqaliilu min cibaadihi shakuur. Ixsaanka ugu weyn Ilaah baa iskale. Lidalika in Ilahay la jeclaado waayo, jacaylka ugu badan Ilahay yaalo, xaqa ugu weyneed ilaalisana kan Rabbiga ha noqdo, leanna ixsaankiisoo kale maba jiraba. Adoon jirin buu ku ahaysiiyey, hadduu doono kuma abuureenba. Wax oo aad ku yeelan lahayd ama meel aad u raacan lahayd ninta ma jiro. Wuu ku abuuray, wuu ku keenay, min maalintii adduunka uu ku keenay ilaa aad ka dhimanayso ixsaankiisaad ilbiriqsi kasta ku jirtaa, ilbiriqsi kaste ixsaankiisaad ku jirtaa oo majaanan ah oo wax muqaabilahoo lagaa doonaya aan jirin. Labadaada indhood dhulka muggiisoo lacaga ma siisan kartid. Haddii hal ilna sii oo dhulka muggiisoo xoolo qaado oo lacag ah ma yeelaysid. Yani nicmada Ilahay kusii lama koobi karo. Awal alxuquuq horta xaqa Ilaahay ba ah. Xaqa ku xiga waa xaqa waalidiinta. Leesh? Lianna labada waalid ixsaankoodu waa mutaqadim, ixsaankoodu waa bilaa sabab. Aniga hebel ma iloobi karo lianna waa ii dadaalay, waxbuu i siiyey, yani lahu sabab. Ilaa ixsaanka labada waalid maahan, sabab male, waa fitro Ilaahay ku abuuray weeye. Ilahay baa qalbigooda geliyay ilmahan ay dhaleen inay u ixsaan falaan. Sidaas awgeed baa dardaaranka Ilahay Qur-aanka haddaad akrido meel qura ka heli maysid ilaa qaliil, dhif iyo naadir oo lala hadlay labada waalid oo laleeyahay ilmihiina u ixsaan falaa, leanna way ku abuuran tahay, bay qalbigooda ku abuuran tahay, uma baahna dardaaran, uma baahna dardaaran loo dardaarmo oo la yidhaha war labadiina waalida oo ilmahan aada dhasheen u dadaala, heli maysid Qur-aanka. Mar markay labada waalid isqabtaan baa xuquuqda ilmaha laga hadlaa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, sida loo nuujinayo iyo xaqa ay kala leeyihiin iyo nafaqada. Mar qur ah oo weliba dhibaata ay keentay iyo firaaq ay keenay. Laakiin laba waalid ilmahooda uga yani u dadaala lama yiraa, Qur-aankuna ma yiraa, fadaa'illa kuma iman fara badan, sababtoo ah dee waa fitro ku abuuran. Waalid kaste, hooyo kaste, aabbo kaste inuu u sacyiyo oo u dadaalo ilmahan maslaxadooda, uu jeclaaday inay weliba ka fiicnaadaan. Waxaa la yidhi waxaa jecel keliya qof kale inuu qofka insaanku waa anaani, ma jecla inuu nina ka wanaagsanaado. Inteena meesha fadhideen mid walba wuxuu jeclayan dadka un isagu ugu fiican yahay, nin ka fiican ma ogola ilaa mid keliya, aabbaha ama hooyada way jecel yihiin wiilkooda ama gabadhooda inay ka fiicnaadaan, ma cindahum mushkila, ma rabaan wax dhibaato ama wax dhibaataa dhintaa. Leesh? Leanna waa fitro ku abuuran wey, qalbigooday ku jirtaa, Ilaahay baa ku abuuray, Ilahay baa subxana wa tacaala jeclaysiiyey, xubbi iyo mawadda ayaa Ilaahay qalbigooda ku abuuray. Waa meeshuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay Ilaahay 100 raxmuu leeyahayo, 99 raxmadood agtiisay taallaa, yowma alqiyaama dib u dhigay. Hal raxmo, hal naxariis baa Ilahay dhulka kusoo dejiyo, waa naxariista laysugu naxariisanayo. Ilaa xataa neefka yani hasha ilmaha markay dhasho oo ilmaheedii yaroo hadda dhashay markay ka tallaabsanayso ay lugteeda kor u qaado iyadoon uba dhoweynba, khashyata inay ku istaagto. Waa naxariis ay u qabta wey, waa naxariis Ilaahay ku abuuray, waa fitra jamiic almakhluuqaat lagu abuuray wey, inay ilmahan ay wax yani shimbiraha iyo bisadaha iyo kulli wax kasta ilmahooda aad ay u jecel yihiin, yani waa shay ku abuuran wey. Insaanka oo caqli Ilaahay siiyeyna kaba sii weyn. Laakiin waxaa dardaaranka ugu badan uu ka yimid fi lqur'aan waladku inuu labadiisa waalid uu ixsaan falo, inuusan iloobin.
Inuusan ixsaanka ay u galeen iloobin, wujuudkiisa inay sabab u ahaayeen waa kow, oo jiritaankiisa ilahay baa abuuray, lakiin ayagaa sabab u ahaa waa kow. Midda labaad, ixsaan bilaa muqaabila, bilaa muqaabila. Hadda daa'iman ilahay markuu ka sheekeynaya ixsaankoodana wuxuu ku bilaabaa kan hooyo, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Maxaa yeelay xamalathu ummuhu kurhan calaa kurhin, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayn. Dhibka badan hooyadu ku yimaada. Lidalika xaqa marka nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa igu xaq weyn makhluuqaadka dadka? Wuxuu yihi ummuk. Mar labaad buu weydiye, wuxuu yihi haddana hooyada. Mar saddexaad buu weydiye, haddana ummuk. Markii afraad buu yihi abuuk. Lianna xaqa hooyada leedahay lama koobi. Waxaa leeyahy nin baa hooyadii oo da-ho gabowday oo lafa lafa noqotay, aada u dhammaatay, ayuu tuunku xambaarsan yahu, markaasuu la dawaafaya, wuu la dawaafaya, kacbadu dawaafinaya. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo mulfit ah, dadkii oo aada u fiirinayo oo arrinta u jeclaystay buu arkay. Markaasuu nin sheekha weydiiye u yihi, ka waran hooyaday xaqeedii hadda sidaa ma ku gutay? Markaasuu yihi maya. Maxaa dhacay? Suu aniga xambaarsan. Wuxuu yidhi iyadu markay ku xambaarsanayd adoo yar waxay jeclayd noloshaada inaad noolaato, adna hadda waxaad leedahay ilaahu iga astur si dhaqso ah. Ma sinmi kartaan marka? Hadda adigu waad xambaarsanta, waxaad leedahay ilaahay igu asturo, iga asturo, si deg dega iga hoyi baad leedahay, soo maaha? Markaasuu yihi ha wallahi waa runta. Haddii ma sinaan kartaan. Iyadoo waxay ku xambaarsanayd iyadoo jecel inaad noolaato oo noloshaada jecel, noloshaada wax kasta ka jecel, laakiin adigu waxaad xambaarsan tahay adigoo jecel inay kaa hoyato, ilahay uu ka asturo. Marka ma sinaan kartaan. Fitradaasaa ilaahay marka quluubta waalideynta ilahay ku abuuray. Kow marka walaalayaal, alaslu wax kasta mu'minku, muslimku, muslimaddu, shay kasta oo noloshooda ka mid ah waa inay cibaado noqotaa. Horta xaqa waalidiinta eed dhowrayso cibaadaha kaa noqdo. Tacabad illaaha, ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow oo ku cabud bibiri lwaalideyn. Baabka ugu weyn eed ilaahay ridihiisa ku helaysana wey. Haddaad maqasho rida allahi min rida alwaalideynna waa dhab. Labadaa waalid hadday raalli kaa noqdaan, hadda ogow raalli bay kaa noqdeen. Dadku isku mid ma aha. Dad baa raalli bay kaa noqdeen u haysta in aabbaha ama hooyada hadiyo goray kuu duceeyaan, ilaahw kan ku sii, ilaahw kan ku sii. Aabbayaashii hooyayaasha qaarkoodna waa iska adag yihiinoo waxay waa jecel yihiin oo waxaan ku faraxsan yihiin, laakiin duco badan iyo af wanaagsan iyo fara badan ma hayaan. Macnaheedu taa maaha. Arrinta waa qalbiga, waa qalbiga. Had iyo goor waxaad u degdegtaa waxa ay aabbaha iyo hooyada jecel yihiin intaysan iyagu kuba weydiisan, intaysan iyagu su'aaliba ka iman. Adigu u degdeg waxay jecel yihiin, waxay jecel yihiin baad ogtahay, soo ma aha? Ku dadaal. Weligaa kelimad ha ku soo celin. Khaasatan waxaa lala hadlayaa ninku markuu weynaado ama qofka muslimadda ah naagtu weynaato oo laba waalid ama midkood ay soo gaadhaan, meesha dardaaranka gaarka ah ilaahay uu ka bixiya halkaa waay: imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Arrintiiba cagsi isu rogtay. Cagsi maxay isu rogtay? Adoo taag daran oo miskiina oo daciifa oo intaa la egoo barjaqoo biyo ah oon waxba iska celin karin, oo halkaa haddii lagaaga tago quraanjaha iyo barbarada iyo sankii iyo afkii kaa wada gelayaan baad yaad ahayd, adoo saasa xaalkaaga waxaad iska celin kartaa jirin. Ilaahay hooyadaa iyo aabbaha ayuu kuu sahlayo, markaasay ku barbaariyeeno, ku ixsaan faleeno. Cagsi markay arrintu hadda isu bedesho, iyagii ay daciifaan, adigii aad qawi tahay, adigiiba hadda xooggan oo nin xoog la noqday, soo ma garan, oo naag xoog la noqday, iyagii waa masaakiin, waa ducafaa. Hadday marka adna kaalmadaadii ay u baahan yihiin. Markaas weeye marka sida gaarka ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u daardaarmay uu yihi falaa taqul lahumaa uf. Waa kalimatu dajrin, dajar yani cako oo kale, waxaan dhib badana, yani xataa kelimad kahsi ah yayna afkaa ka maqlin, wejigaagu yuuna isu bedelin. Waxaana xaaladaas sida gaarka ah loo tilmaamay baa layidhi, lianna labada waalid markii ay weynaadaan oo da ay noqdaan oo dacfi iyo taagdarre ay ku timaado, waxaa laga yaabaa in badan in ma garanaysaa ay bilaa sabab iska kaa dagaalaan.
Oo adoo wanaag ku jira haddana aynan yani ku caanantaan ama dhibaata kugu sameeyan, ama aduu weligaa iyo Allaha kelimad xun yayna kaa soo bixin, qalbigana ha ka kahanin. Daa'iman adigu waxaad ku dadaashaa had iyo goor kelimad walba kelimadda ka macaan ee ka wanaagsan ku dadaal. Weligaa iyo Allaha, hooyada iyo aabbaha hala doodin. Baaraka Allahu fiikum. Doodo iyo jidaalku waa dagaal aan gacmo la isla aadin wey. Nin markaad wada doodaysaan waa isdagaasheen, waa midkiin inuu adkaado la legda wey. Marka aabbaha hooyada ma la dagaalamaysa? Ma legdaysa? Ma la legdamaysa? Haddaad la doodo waa saas. Dad baa waxay ka rabaan inay kaa dhaadhiciyaan aabbaha hooyada in lala doodo maantoo dhan la kada may sidan weeye, ma ahe sidan weeye. Dooda aada la dooday waa cuquuq. Indhaha aad ku taagayso iyo kalimaad kalimooyinkaas mutaxan ee doonaysa inaad kaga adkaato waa caaq baad ku tahay arrintaas, aad ku gafsan tahay. Had iyo goor aabbaha iyo hooyada haddaad isqabsataan adaa gardaran, adigaa gardaran, iyagaa saxa ah. Indhaha hoos kor ha u fiirin, hoos intaad u runduudsato, xaadir dhe, nacam waa yahay, waan ogolahay, walow garbaysay ahana. Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Mahdi Madiina kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada mindha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo, yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegay cajaa'ib kale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilahay idinka xoreeyay idinka. Waxa waaye nin ba adiga mas-uul ka ah waay, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekho waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa idhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka, meel koonfurta Khamiis Mushayt meel. Yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramka iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhiisuu iisii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaabayno halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa salaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa i yimid, wuxuu yidhi buu yidhi dhagayso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimad ay tiri kuma celin. Saas saas wey, hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiibaa hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda ma aha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa.
Yani inaa idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu, waxay tiraa un baa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo, maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yiri. Ma ka suurtoobi lahayd nin maata waktigeenoo kale zamankan jooga, weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa? Nin baan la hadalnay, nin baan keenay, oo xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconaya. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, xaddigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow, nicmaa Ilaahay kuu soo xerogeliyey, barwaaqa Ilaahay kuu soo geliyey, jannada albaabkeeda Ilaahay ku dhigay. Adigu albaabkaas jannada ha iska xoorin. Haddaba waad la socotaan, waad maqasheen xadiidka nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu yidhi waa duco Jibriil duceeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiin yidhi. Maxaad aamiin u leedahay? Jibriil baa duceeyey. Ragima anf rajulin kabira cindahu waalidaahu falam yudkhilahu ljanna. Waxaa baaba'ay oo hoogay oo khasaaray nin aabbihii iyo hooyadii ku ag weynaadeen ama midkood, oysan iyagu sabab u noqon jannada inuu galo, jannada gelin waayo. Yacni ixsaanka uu u ixsaanfalayo iyo wanaagga uu la imanayo ayuu ku janno mudanayaa. Hadduu taa garan waayana, haddii jannadii heli maayo, halaag buu ku dhacaya. Marka waa nicmo weyn qofkii Ilaahay laba waalid uu siiyo, nicmo weyn. Waxaanaad ogaataa baraka oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhanna in Ilaahay meeshaa kuu dhex dhigay. Qasooyinku saan idiin sheegay iska badan yihiin. Xajkii dhoweyd, berigii dhoweyd, xajkii hadda ahaa, baa nin sheekho Masri oon isku waddan ka nimid, Qatar ka wada nimid, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, lakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yihi Masar, meesha Masar la yidhah baa cimaara, cimaaro waa taqaanaan, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan, waa gubatay, bal waa isla gubtay. Waxaa ku nool buu yihi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da-ah duq ah ayaa la nool. Intaasa ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay. Dabkii baa qabsaday, suu u socday gurigii buu gaadhay. Gurigii markuu gaadhay dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaaray, isku qabsaday buu markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiira khatiira. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma la soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shan oo ay arkayso ayaa meeshii isla dambast noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekha wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa leeyahay, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan.
Sheekha Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yihi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii u ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meelna waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas. Yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibrahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibrahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay, waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed. Doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay ilmahaas. Xadiidkii waad la socotaan, waan idin sheegayaa, waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan. Saddex nin oo reer Bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa ku soo da-ay, waxay isdheheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan, meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow, halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen. Buurtii baa dhagax weyn ka soo dhacayoo afkii ka owday. Waa maqasheen xadiidkan, u wada malaynaya kulligiin badin. Waa ku xidhmay, khalaas, saddexdiina halkaasay ku jiraan. Jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobile dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Itasaluu billah, Rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen, horta war saddexdiinu waxa idin badbaadin kara maanta male ilaa aada Ilaahay ku baridaan. Mid walba camalkaad is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee Rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, kaa un baa ku badbaadinaya. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooye waayo. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaanoo, waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani, kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da-ahoo gaboobay labaduba. Waxaana caadadayda ka mid ahayd buu dhaqankayga ka mid ahaa, marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiye weeyo. Wuxuu yihi, xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso, caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiyaa ilmihii iyo xaaskii iyo wixii soo ma, iyagaan ugu horreysiin jir, cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. Wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi, xoolaha waan soo daahay, way seexdeen. Iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi, caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa. Marka iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waa soo jeedaan. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi. Kow, inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taa ma yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurdada ka kiciyo oo kaala caanihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi, waa ii suurtageli wey. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaas oo dhan taagnaado buu yidhi, qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo horda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin, warkooda ma dhegaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarki ay ahayd, salaadii subax, markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahu, arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhex dhacnay dhibaatadan Ilaahu maanta naga fayd. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu baneeyey, lakiin kama bixi karaan, labadii kalea la sugaya warkay keenaan, labadii kalea la sugaya. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib luu sheegay. Gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo, waxaan doonayay buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diiday. Waxay tihi xaaraan ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi mudda markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa la abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay iigu timid. Waxay tiri buu yidhi, haddaan ogolahay, bal waxaad rabta sameeyo, isii wuxuun isii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey.
Si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri buu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ila bixaqihi, waa guur yani adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yidhi. Ittaqi illah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshaninoo waan u daayay. Ilaahay oo arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka Ilaahay arrin u aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaanah. Dhagaxii meeshii waa ka durkay, walakin laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheegoo kale. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. Markay shaqadii ii dhammeeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxay saluugay oo yidhi, war naga tag, waxaa maxay yihiin, isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xoogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midho maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi ajarkiisii intii yarayd, lacagtii yaree uu lahaa baa Ilaahay u barakeeyo, geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. Beri dambu i yimid, wuxuu yidhi, ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi, ya Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan, miskiin aan ahay, xoogaygeeniyo mushaharkayga isii, xogaygii maalintii aan ku shaqaystay isii, waxaan oo dhan mali maya kugu jeejeesi maayo, intaa aad arkaysoo dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan idhi bui. Markaasuu yidhi, fastaaqahu, waa wada kaxaystay oo falam yatruk shay-an, shayna kama tegin. Ya mid isna inkaar qabo midha ah kaas ma oran xataa neefka, war awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaa dadaal dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma oran, kulli waa wada qaatuu yidhi. Falam yatruk shayan, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay buu ee Ilaahayow, haddaan aniga arrinta dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yani maalintaa hadduu xogeygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? Miyuu ka warhayaa kani? Ma og yahay kan waxan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag hadduu yidhaho xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buu yidhi. Haddaan saa nahay, Ilahu naga fay. Dhagaxii fag meesha waa ka baxay, saddexdii ninna waa iska tageen. Hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waaye? Kii hore waay. So mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaab le waay, laakiin kii hore labadiisa waalid markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. Oo waa maxay? Dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin, waa ixsaankii lana faray weeye. Ixsaanku waa fawqa ma huwa matluubun mink, farad ku a ma ah, waa wax oo isagu dheeraadu samaynayo, inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanahaasi, maadaama aabbihi hooye ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen, walaakiin xaqooda uu dhowrayo iyo arrintaa uu waajibka isaga dhigay aabbihii iyo hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha siinin ayuu diiday inuu jabiyo. Midda kale, muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacana siiyaan, habeenkii o dhan buu taagnaa. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii Ilaahay uu ka furay. Marka waxaa lanaga doonaya inaan ku dadaalo alwaalideyn xaquhuma kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. Ee labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarro had iyo goor. Waad la socotaan xadiidkii Nabiga calayhi asalaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani taabiciinta oo dhan haddii laisu geeyo kulligood dad fiican baa ku jiray, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan. Saxaabada fadli Ilaahay aa siiyey, fadli Ilaahay oo gaaray leeyihiin, maadaama ay nebigii la kulmeen calayhi salaatu wasalaam.
Walakin maca dalika nebigu nin taabiciya oon saxaabi ahayn ayuu asxaabtii weliba raggoodii ugu waaweynaa, weliba Sayidina Cumar bn Alkhadaab ahaa, wuu u dardaarmo weyne, ninkaa haddaad la kulanto duca ka dalab inuu kuu duceeyo oo dembi dhaaf Ilahay kuu weydiiyo. Ninkaa waxaa la yidhaha buu yihi Uways Alqarni, waa reer Yeman, reerkaas oo qaran ah buu ka sii yahay, halkaasuu joogaa, hooyuu leeyahay oo baari u yahay, lahu ummun biha huwa biha barun, baari buu u yahay, hooyadiis buu baari u yahay. Ninka haddaad aragto duca ka dalabo, ii dembi dhaaf, Ilaahay ii dembi dhaaf ii weydii dheh, dembi dhaaf Ilahay iiga bari isku dheh buu yidhi haddaad aragto. Sayidina Cumar oo weliba amiiru lmu'miniin markaa ah ayaa markay yimaadeen kooxihii amdaadii jeyshka muslimiinta, ilan waa laga dalbi jiray meel kasta inay ka yimaadaan, ayuu weydiin jiray, waa nin Uweys la yidhaha yaa yaqaan, ilaa uu helay nin yaqaano oo yidhi anaa ninkaas kada. Markii dambe waaba yimid Uweys baaba ways arkeenba, ha adigu ma hebel baa taha, ha reer hebel ma tahaa, oo hebel qabiilkaa reerkaa ma ka sii taha, Uweys ma lagu yidhaahaa, hooye ma leedaha, baras ma lahayd oo Ilaahay ma kaa caafiyo, in yaroo dirham oo kale ama kaaga hadhay, ha haddaba waa ninkii nebiga uu nagula dardaarmay baa tahay, waa niyow dembi dhaaf Ilahay ii weydii, oo waxaa tiraa Ilaahay oo Cumar u dembi dhaaf. Waayahay, allahuma kfir licumar bn Khadaab. Haddaba wuxu yidhi xaggeed u socotaa? Dhinaca Kuufaan u socdaa, aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga. Maya, ha yeelin buu yidhi, akunu fii qabraa'i innaas, dadka caamata naas iyo fuqaradoodaan ku jiraya, waxba yaana gaar ka noqonin, iska kayda. Sidii buu uga tegay, meeshii buu tegay. Sanadkii dambe markii lasoo xajiyey ayuu waraystay dadkii meeshiisa ka yimid, war ninkaa ayaa arkay? Annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin waxaan aragnay bay dheheen ninkaas Aweys wey, oo xaaladiisay ahayd, wa kaana ratha almataac, yani nin miskiin ahoo tabar daran oo taag daran bu oo waxba aan haysanin buu ahaa. Markaasuu u sheegay Sayidina Cumar, war ninkaa iska ilaaliya, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay haddaan aragno inaan nidhaahno noo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, ee ninkii arkow sidaa yeel. Kuwii baa noqday, war bal kaale, amiiru lmu'miniin baaba yidhi ninkan nin khatara weeye, bal Ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen waa isaga tegay, ma doonaya meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix buu ahaa, waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa la yidhi salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka, haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka, hadda casarka hadduu tukado ilaa maqribku haddana fadhihi jiray, maqribka hadduu tukado ilaa ceshahu fadhihi jiray, ceshaha markuu tukado meeshaa unbuu fadhiya, haddana Ilaahay xusaya, markaasuu kacaya gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu kusoo noqonaya. Saasay caadadiisa ahayd baa leeyahy. Nin saalix u ahaa oo Ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah, laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano, aabihii hooyadii baari ha u noqdo. Wiilashan yaryarka oo dhalinyarada khaasatan wadamadan ku koray, haddii hadda isku afba ma nihin, hadday afkayga garanayaan ya isku af ma nihin, oo hadda inaan Ingiriiska baran doonaan umalaynaya si kale male ya. Haddii aan is afgaranayno waxaad yeelaysaan dadkan oo aada u timaadeen oo gaalada ah, dadkan markii horeba waa aniga idiin sheegay xaqii Ilaahay mayna baran, rabbigoodna umayna mahadnaqin, sidaas awgeed aabbiyo hooye uma mahadnaqayaan. Birulwaalideyn agtooda ma yaallo, ma yaallo birulwaalideyn. Ixsaan caama waa iska leeyihiin oo iyaga dhexdooda ay isu ixsaanaan falaan. Beryo horean ka fiirsaday oon iri anigu waxaan waayey baan idhi nin weyn oo da-ah oo nin dhalinyaro ah oo uu dhalay gacanta uu hayo waddada uu wado waa waayey. Kadalik islaan gabowday, yani gabadh yar oo dhalinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wada oo gaaladan ana waa la waayey. Anu ma arkin, ma aqaana aragteeni kale. Marka mid baa igu yidhi marmar baad arkaysaa, dadkan aada u kala yaqaan, wuxuu yihi marmar baad arkaysaa, markaad aragtana ha u qaadanin inuu ilmihiisa yahay, ilmihiisa maaha, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa buu yidhi. Waxaa la amray buu yidhi inuu soo warwareejiyo, laakiin ma dhici karta buu yidhi nin dhalinyaro oo aabihii gacanta hayo oo da-ah ma arkaysid buu yidhi, ama hooyadii oo da-ah gacanta haya ma arkaysid buu yidhi. Uma suubadaan umana qalmaan. Yar dhalinyaro taxi Maraykan beri aan jooga Maraykan, tagsiilo weeye Soomaali ah, wuxuu yidhi islaam baa tagsiga soo fuushay, da-ahoo gabowday, dhakhtar igee bay tiri buu yidhi, meel isbitaal ah aada u fog, waan geeyey. Markay ka degtay waxay u tiri buu yidhi bahalkan xisaabta caddaadka tiraya ha joojinin, isug ilaa aan kaaga soo noqdo, anaa iska bixinaya, wax badan iga maqnayd buu yidhi.
Ninkeedoo da-aho gabowbo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay. Markay soo noqotay haddana waa soo kacay, gurigeedaan kusoo celiyay. Lacag badan oo 100 iyo ziyaado ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag kaloo fara badanna igu dartay. Markaasaan iri buu yihi, maxaa kugu kalifay arrintan, ma ii sheegi kartaa? Yani taxiga waa iskaga sii dayn karta, taxi kalaad qaadan kartay, maxaad lacagta isugu badisay? Markaasay iyadoo aad aad u tiiraanyeysan bay sheeke ii sheegtay. Waxay tihi, anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa oo da- meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen marka oo Christmaska meel ayay noo iman jireen. Tuulooyin agteena ay degan yihiin, ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen. Mid walba gaar buu ila soo hadlay: hooy waa imanaynaa, laakiin lacagta adaa bixinaya, waa kuwa imanaynaa, imaatinkaas waa kaa iibsanaynaa, waay lacagta kusoo raacayno tareenka ama waxaa adaa bixinaya. Raalli baan ka habeetay, anaaba abaal ku qaba, libi ku qaba inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika iimaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas. Sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto oon isaga ilmo ka dhigto oo waxaan haya aan siiyo, tanna qaado ood lahayd, tanna ku darso, iska tag, saasay igu tiri. Marka waxaan ka wadaa, ha ku dayanina dadkan, maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin, xaqulwaalideynna ma hayn karaan, umaba samaysnaba. Saas awgeed waalid waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka laidin sheegayo in waalidka lala doodo ama maaragtay lala hadlo ama hayeelina idinka. Daa'iman ixtiraam labada waalid, ixtiraam baa laydinka rabaa, inaadan kor u fiirin hadiyo goor madaxa inaad ka dhunkataan, gacanta ka dhunkataan, subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqa kasoo noqotaan iskuulka. Ko waxaad ka bilowdaa adoon meel tagin meel kala geyn, aabbaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko, waa ku liibaanaysa, Ilahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Kelimad xunna weliga ha ku odhan, kelimad xun weliga ha ku odhan. Ay shay ku dhahana waa yahay dhe. Waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahlan, laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay, ilaa man yasara allahu lahu. Khulaasat lkalaam, warkii haddaan soo koobo, Ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo subxaanahu waxdahu laa shariika lahu, isaga loo mahadnaqo. Waxaa ku xiga xaqulwaalidayn baa ku xiga. Su-aasha ugu dambeysa marka aan kusoo khatimayno, nin baa su-aal weydiin kara oo odhan kara, anigu hadda yani aabiya hooye waa iga tageen, waa dhinteen, ma joogaan, marka maxaan samayn karaa aabbahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo? Wax ixsaan ah, wax baarinimo ah ma igu hadhay mar hadday dhintaan? Su-aasha iyada waa laga jawaabay, nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wa min xusni alxad, su-aashaasna horay u dhacdo oo nabigaa la weydiiyey, nin baa weydiiyey, aabbaha iyo hooyaday waa dhinteen, wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan? Haa buu yidhi, haa buu yidhi. Horta hadday nool yihiin dee waa ad u ixsaan falaysa. Booska la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yihi, waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco, jihaadka inaan ku raaco, jihaadka shayga ugu weyn. Hooye ma leedahay? Hooyada ma nooshahay? Waa laba waalid ma leedahay? Haa. Fa fiihima fajaahid, orod iyaga maaragta kusoo jihaad. Marka khaslada ugu dambeyso ah, labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin, ma loo ixsaan fali karaa? Haa, waa loo ixsaan fali karaa, waa loo baari fali karaa. Nabigu uu noo sheegay alayh salatu slam, biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada uu tegay, kow waa in aada u ducaysaa, birinimaday ka mid tahay. Walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi, salaad kastoon ka baxo, rabbi ikfir lii waliwaalidaya kama tago. Labadaada waalid makfiro Ilaahay u weydii. Kow. Arrinta labaad, inaad u ducayso biraxma, istikfaar, dambi dhaaf, raxmad ilah u naxariisa aad tiraad had iyo goor. Arrinta saddexaad, inaad sadaqa u baxsato, sadaqa bixi, u niyo iyaga, way gaadhaysaa, Ilahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa, ma aha shardi in oo maaragtay aad xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqano. Waxaa iska jiray berigii dambe Ay Soomaalida meelay ka keeneen ma aqaano, xus iyo wax la yidhaha, aabbahay baan xusaya, hooyadii baan xusaya oo kada oo ayaa iska jiray. Asalkeedu waa saxiix, oo inaad intaad cunto samayso, xoolaha intaad gowracdo, masaakiinta ugu yeedho, ay dhargaan oo ma garanaysaa ay duceeyaan, oo aabbaha ama hooyada aad thawaabka u niyeysato weeye aslulmas'ala, waana sax, wax ay ku jirtaana male. Laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa dad iska aragtay dheragsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo, oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn, meelna aan ku qotomin. Laakiin inaad adiga aadan weliba xataa waqti u samayn, sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay? Ay waqti oo aada wax heshid sadaqa la bax. Sadaqadana daa'iman tan daa'imka ee mutawaasilka fiican, sadaqa jaariya, masjid la dhisayo, ceel la qodayo, biyaheeda la cabayo, xoolo nool, xoolo nool aad bay u fiican yihiin. Haddaad intaad iibiso dad masaakiina oo baadiyihii joogoo kale aada maaragtay ku sadaqaysato, inta ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan, ajir aabbaha iyo hooyada u socdo weeya fii qabrihima oo nuur u dareerayo, waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya. Ko waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalideyn bacda wafaatihima, markay dhintaan in hadday dardaaran ka tageen dardaarankoodii aada meel mariso. Dardaaran bay ka tageen, dardaarankii ay ka tageen fuli. Arrinta shanaad waxaa weeye saaxiib bay lahaayeen. Waxaan soo iloobay silatu araxim, silatu araxim, raximkii ay isku kaa xidhiiriyeen iyagu, xag hooye ama xag aabbo, inaad xidhiiriso. Biri lwaalideynta bacda wafaatihima bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay in raximka aada u ixsaan fasho. Oo silatu raxim dee waad garanaysaan, waa wax aan ma garanaysaa yani wax koobi karaa ajirkiisa iyo khayrkiisa uusan jirin. Oo xataa nebigu yiri ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo, loo barakeeyo, risqigiisana Ilahay waasic uga dhigo, raximkiisa hasile ha xidhiiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xidhiirinaysaa? Labadeedaa waalid awgood, leanna raxim kale maydaan isu timaadeen, iyagaa isu kin keenay. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii saaxiibka la ahaa. Aabbahabaa nin saaxiib ah lahaa ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd oo had iyo goor isla socon jireen oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho, meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd iyagana u joogtid oo aada xusuusatid, xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, had iyo goor aad ku darsato dadka aad ma garanaysaa marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso inay kow ka galaan, lianna aabbaha iyo hooyadaa bay saaxiibkooda ahaayeen, falisuxbatihimaa baad ilaalinaysaa, birigooda ayay ka mid yihiin. Wa akhiiran nadcu Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidiinteenna inuu dambi dhaafo. Galabtaa insha Allahu galbaha Ilaahay ka mida, wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi, in Ilaahay subxaana wa tacala fadhigaan isugu nimid awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaashiina hooyooyinkeen naar ka koriyo oo jannada uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa iyo inta hadalkeena la socota, kii aabbihii hooyadii ay nool yihiin Ilaahay inuu baarinimada waafajiyo, aabbihii iyo hooyadii kii ay tageenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, khayr uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Caruurtana Ilaahay baari ha nooga dhigo, saalixiin Allah nooga dhigo, Ilaahay ha noo hanuuniyo. In Allah calaa kuli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamadi wasalim tasliima kaiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.